Maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo ayaa waxa ay bilaabeen saaka bannaynta dhulka madaarka magaalada Ceerigaabo, waxaana uu maareeyuhu calaamadiyey xayndaabka rasmiga ah ee uu yeelan doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo noqonaya 7 kilomitir. Isuduwaha madaarka magaalada Ceerigaabo Aadan Ilka Case oo ka mid a dadka ay beertiisu jiidhay sarfeyga xadka loogu xidhayo madaarka magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhoweeyey qorshaha ay wado hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland.
Waxaa inoo fulay sugitaankii xaydaabka madaarka. Waxa weeyaan waa hanti qaran, cidina cid ugama dhawaa, wax la wada leeyahay. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan dadka inta uu waxa weeyaan feenaska madaarku wax ka galay ee ku niyadsan ee og ee yaqiinsan in ay waxaan waxa weeyaan dan guud tahay, dan qaran tahay.
Halkan waxaa ka dhacday guul qaaliya, sababtoo ah maanta xadkii airportku lahaa baanu soo xidhnay. Arrintaasina waa arrin aad u qaaliya, dhismaheedana si dhaqsaa insha Allah ayaa loo bilaabi doona.
Maanta 4-tii bishii 11aad 2021-ka waxaa noo hirgalay inaanu xadeyno madaarka Ceerigaabo, taasoo muddo ilaa imika 10 cishaa waanu joognay magaalada Ceerigaabo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ayay noo hirgashay.
Saaka waad aragtaa, waxaanu calaamadin inta airportku yahay 7 kilomitro square.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Khaliif Nuur ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay.
Waanu ku faraynaa oo waanu kaa codsanaynaa hawshu inay noqoto deg deg in wax looga qabto madaarka, maadaamaad muddo badan nagu joogtay, maantana ay soo dhammaatay xaydaankii. Waxaan rajaynayaa si dhaqsa ah insha Allahu tacaala inaad wax uga qabato.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa dhammaystirkii calaamaddii airportkii magaalada Ceerigaabo oo aynu maanta dhammaystirnay calaamaddiisii. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha ay calaamaddu soo gashay beerahooda ee sida wanaagsan noola shaqeeyey, ee ku niyadsan ee ku faraxsan inay helaan airport danguuda ummaddu wada leedahay.
Ugu dambayntiina maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi oo ka hadlay shaqada garoonka ee ay saaka ka bilaabeen ayaa shaaciyey in 1-da bisha May ee sanadka soo socda ay diyaaradda ugu horreysa ay soo fadhiisan doonto madaarka magaalada Ceerigaabo, inta ka horreysana ay dhammaystiri doonaan wixii kale ee uu u baahan yahay garoonku.
Haddaanu nahay hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahad celinayna. Waxaa runtii caddaatay maanta gobolka Sanaag madaxdiisa iyo shacabkiisuba inay maanta diyaar u yihiin inay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta koowaad galaan. Siday isugu duuban yihiin baan uga mahad celinayaa, siday horumarka ugu diyaarka yihiin baan uga mahad celinayaa, siday xadayntii madaarka noogala shaqeeyeen iyagiyo dadweynahooduba aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya. Maanta waxaa inoo soo gebagaboobay xadayntii madaarka Ceerigaabo oo madaarkaa badkiisu uu yahay 7 kilomitir oo isku wareega. Wuxuu noqon doonaa madaar loo kala oo aad iyo aad runtii u wanaagsan, ciiddiisa iyo dhabbadiisu halkay ka samaysmaysaana aad iyo aad bay tayadeedu u sarraysaa. Hay'adda duulistu halkan umay imanin inaanu garoonkoo keliya xadayno. Waxaanu qabsannay oonu time table samaynay insha Allahu 1-da May 2022-ka in diyaaradda ugu horreysa ka soo fadhiisato ayaanu halkan ku talagalnay haddii Alla yidhaahdo. Dhabbada hagaajinteeda, shaqaalaha tababarkeeda, taawarka samayntiisa, wax walba way noo muddaysan yihiin.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.